Kolley dib waxaa u bilaabmaya tafsiirkii online-ka ahaa. Waxaa markaa muhiima inay ka faa'iidaystaan dadweynuhu dabad iyo gudaba. Wax aada u weyn weeye Ilaahay subxaana wa tacaala in la afkarto oo Qur'aanka Ilaahay la fahmo. Ilaahay baa wuxu uhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Waa kitaabaan soo dejinnay baa Ilahay uri subxaana wa tacaala oo barakaysan, liyadabbaruu aayaati, si dadku aayadihiisa ay u dhugtaan oo ay u fahmaan, iyo si ay markaa ugu camal falaan oo ay ugu waantoobaan. Sidaa daraaddeed dee qofku wuxuu ku waantoobi karaa oo uu dhadhamin karaa marka uu macnihiisa fahmayo. Waxaa kaloo aynu hadda ogsoonnahay oo nicmooyinka Ilaahay ka mid ah horumarkan adduunyada laga gaadhay iyo tiknolojiyada. Dadka dad badani dhinaca sharkay uga faa'iidaystaan, dad badanina dhinaca khayrka. Waa waafajin Ilaahay. Marka cidda baahinaysaana fadli iyo dheeraad bay ku leeyihiin, cidda ka faa'iidaysanaysaana dee fudayd bay helayaan iyo faa'iido wada socda. Marka intaasaan baraarujin lahaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qofka sheegaya, soo gudbinaya iyo ka loo sheegaya labadaba inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay inoo saaro, Qur-aankana uu ka dhigo mid inoo shafaaco qaado maalinta qiyaamaha. Oo siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka iyo siyaamka ama soomku way u shafaaco qaadaan qofka mu'minka ah. Marka qofka Ilaahay kalaamkiisu u shafaaco qaadana waxaa loo rajaynayaa inuu Ilaahay ergadaa ka aqbalo maalinta qiyaamaha. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Baaraka allahu fiikum wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.